رمضان شهر الصوم هل بنوره، وفرحتي بحلوله وظهوره. باركت يا ربي لنا أعمارنا، أكرمتنا ببلوغه وحضوره.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Darsigeenani walaalayaal wuxuu ku saabsan yahay saddex arrimood oo qofka sooman ee aan iska dayn, aan ka tegin, soomkiisu aanu noqon ahayn soom Ilaahay subxana wa tacaala agtiisa wuxuu kaga helo, soomkii Ilaahay doonaya in aanu noqon ahayn. Ilaahay subxana wa tacaala soomka uu inaga doonaya waa soom sifaad iyo tilmaamo gaara leh oo ay nala gudboon tahay, waajibna ay nagu tahay inaynu xaqiijinno oo aynu ilaalino. Wuxu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, se Bukhaari iyo culimo kaleba kutubtooda xadiidka ay ku wariyeen: man lam yadac qowla azuuri walcamala bihi waljahl falaysa lilahi xaajat fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Wuxuu ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofka aan ka tegin hadalka baadilka ah waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, aan ka tegin camalka isaguna xun. Qodobka saddexaad, aan ka tegin safaha oo ah si caqli daraa iyo wax magarata ah qofku inuu u dhaqmo. Ilaahay wax baahiya uma qabo inuu cunadiisa iyo cabitaankiisa u ka tago. Taa macnaheedu waxa weeye, soomka waxaa loo sharciyeeyey ujeeddo weyn oo ah qofka muslimka ah inuu toosiyo, inuu hufo, inuu xumaan ku hadlo ama uu sameeyo ama si caqli darro ah iyo macno la'aana inuu u dhaqmo. Soomku qofka inuu ka celiyo, dawo uuga noqdo ayuu Ilahay subxana wa tacala u sharciyey. Haddii soomkii qofku uu soomay aanu sifaadka iyo tilmaamaha aanu yeelan, soomkiisu wuxuu ku soo ururayaa uun cunadii iyo cabitaankii inuu ka tegey maalinka Ramadaan. Cunadii iyo cabitaanka Ilaahay baahi uma qabo. Ilaahay isagaa marka horeba addoonka ugu deeqay, khalqigoo dhan buu Ilaahay leeyahay mulkigooda iyo maamulkoodaba. Marka macnaheedu waxa weeyaan, ujeeddadii soomka loo sharciyey qofkaasi muu samayn. Soomkuna maaha uun in laga tago waxa la cuno iyo waxa la cabo. Saddexda arrimood qofka aan ka tegin soomkiisu aanu faa'iido u yeelanahayn. Arrinka koowaad waa qowlu zuur. Qowlu zuur waxaa looga jeedaa alqowl albaatil, waa hadalka baatilka. Waxaa soo gelaysaa cayda, inuu dadka caayo, iyadoo caydu mar walba xaaraana, qofka soomanna waa xaaraannimadeedu waa ka sii adag tahay. Xaaraannimada laga xaaraantiyo qofka soomanna waa sii adag tahay. Nebigu alayhi salatu salam wuxu uhi: sibaabu lmuslim fusuuq, qitaalu kufr. Oo muslimkaa in la caayaa waa faasiqnimo, oo qof waddadii saxda ahayd ka baxay oo qardajeexay, in lala dagaalamaana waa dhaqanka gaalada. Bisha Ramadaanna rasuulku alayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fain saabahu axadu aw qaatalahu falyaqul inii saa'im. Qofkii soomanaa hadduu qof caayo amaba se uu la dagaalamo, iyadoo xaaladaha kale aynu ognahay qofku inuu u jawaabi karo, si ilah uhi: wajazaau sayi'atin sayi'atu mithluhaa, laakiin Ramadaan si uu soomkiisa u ilaashado, soomkiisu soom qiimo iyo macnalo u noqdo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dalbay oo addoonka uu faray inuu yidhaahdo qofkii caayey: war anigu waan soomanay, bimacnaa soomkaa ayaa iga celinaya inaan kuu jawaabo, soomkayga ayaan ilaashanayaa. Inaan kuu jawaabo waan awooda, laakiin soomkayga ayaan ilaashanaya. Qowla zuur waxaa ka mida xantaa ka mida, waxaa ka mida saas oo kale hadal kastoo baatila oo shirkigu ugu daran yahay, ereyada bidcadaahi ay ka mid yihiin. Waxaa soo gelaya saas oo kale diradiraalaha, hadal dadka in loo kala qaado, hadalkaas dadka kala dilaya oo xumaan waxa weeyaan dhex dhigaya. Hadal kasta oo xaaraana ayaa qowlu zuur soo gelaya. Walcamala bihina waa baadil qofku inuu sameeyo, arrin baadila inuu sameeyo, xagga qalbiga uu ka sameeyo ama xagga xubnaha. Waxaa soo gelaya inuu wax laga xaaraantimeeyey daawado, sida dumarkii ajanabiga ka ahaa oo kale. Waxaa soo gelaya inuu dhegeysto wax laga xaaraantimeeyey, sida muusigii oo kale. Waxaa soo gelaya inuu gacmihiisa ku taabto waxaan loo banayn ku taabashadiisa, sida dumarka oo kale inuu gacan qaado. Waxaa soo gelaya saas oo kale in lugihiisa ugu socdo meelay xumaani ka jirto oo Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caasiyayo, isagoon u tagahayn inuu dadkaasi ka waaniyo oo xumaantaasi waxa weeyaan uu ka reebo. Waxaa soo gelaya dadka inuu xado, waxaa soo gelaya dadka inuu garaaco ayaa soo gelaysa. Waxaa soo gelaya wax xaaraana qofku inuu iibiyo. Baadilku waa wax camalkaahi, waa wax kastoo Ilahay subxana wa tacaala uu xaaraantimeeyey. Arrinka saddexaad waa asafah. Safahu waa inuu qofku u dhaqmo Sidii qof waalan oo kale oo bilaa caqliya. Macnaa qofku inuu iska dhawaaqo, uu iska qayliyo suuqaa dhexdiisa, inuu hadalkii kor u qaado iyadoon loo baahnayn inuu kor u qaado oo kor u dhawaaqo, isagoo si fudud dadka hadalka u gaadhsiin kara, telefoon ha ku hadlayo ama qofkii si toosaba ula hadlaye. Waxaa safaha ka mida inuu qofku markaa dadka hortooda ku sameeyo xarakaad iyo dhaqdhaqaaqyo dadka miyirka qabaa naftooda ay uga tudhaan oo aanay dadka hortooda ku samayn, oo ah kuwo qofka dadka caqliga leh xikmadda lihi ay kula yaabayaan. Markaa qofka sooman waa inuu safaha iska daya. Safahi waxaa ka mid ah qofku inuu wakhtigiisa ku dayeeco waxaan faa'iide adduunye mid aakhiro midnaba aanu lahayn, oo sahay aakhirana aanu noqonahayn, adduunyadiisana haba yaraatee waxay ku kordhinayaan aanay jirin. Waa inuu u dhaqmo qofka soomani kamaa yucaamilu alcuqalaau alxukamaa, dadka caqliga leh xikmadda lihi say u dhaqmaan waa inuu dhaqmo, hadday noqoto hadalkiisa iyo hadday noqoto wakhtigiisa siduu ilaashanayo iyo haddii ay noqoto xarakaadkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa oo dhan. Marka saddexdaasi arrimood qofka soomkiisa way macno tirayaan. Nebiguna calayhi salatu wasalaam wuxuu inoogu sheegay isagoo inooga digaya qofka saddexda arrimood iyo kuwa la midkaa naftiisa ka ilaalin waayana wuxuu noqonayaa un qof naftiisa markaa haraadiyo gaajaysiiyey, soomkiisiina faralka ha kagaba dhacee wax kale, ajar kale iyo abaalmarin kale aan ka helin. Waa ka yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida Imaamu Axmed uu wariyey: ruba saa'imin xaduhu min siyaamihi aljuuc walcatash. Fara badana mid soomay oo waxa soomkiisa uu ka faa'iiday ay tahay oo qura inuu haraaday oo uu gaajooday. Soomkiisii ajar loogama qorin, soomkiisii qalbigiisii raad kuma yeelan, iimaan iyo khushuuc uma ziyaadin, camalkiisiina raad kuma yeelan oo toosnaan sabab uguma noqon, akhlaaqiyaadkiisii iyo habdhaqankiisii waxba kamuu bedelin, ajar loogama qorin. Sababtuna waxa weeye sifaadka ahayd soomka inuu ku ilaaliyo ayaanu ku ilaalin, dhaqamo xunxun ayuu ku kacay isagoo ah qof sooman, hadal xun buu ku hadlay, ficil xun buu sameeyey, sida dadka wax magaratada ah ee caqligoodu aanu ku filayni ay u dhaqmaan ayuu u dhaqmay. Taasina waxay sababtay soomkiisa inuu noqdo soom bilaa ajara, xataa haddii faralkii uu kaga dhacay oo qalle aanu ku waajibin, laakiin soomkiisa wuxuu noqonayaa soom macnihii soomka looga jeeday, faa'iidooyinkii laga rabay, midhihii ay ahayd in laga goosto fi dunya walaakhira mid aan laga goosan oo faa'iidooyinkiisiina aan laga gaadhin ayuu noqonayaa. Markaa qofka muslimkaahi markuu sooman yahay laabudda an yataxafad, waxaa looga baahan yahay is-ilaalin fara badan. Waa inuu ogaado soomkiisa laftiisu inuu ilaalin uu u baahan yahay. Haddii soomkiisa aanu sifaadkaa ku ilaalinna, soomkiisa uu noqonaya saa nebigu alayh salatu salaam uu sheegay, qof haraaday oo gaajooday oo qura. Waxyaabaha qofka muslimkaa taa ku caawinaya waxaa ka mid ah in wakhtigiisa inta u badan uu ku qaato goobaha cibaadada, sida masaajidka oo kale, qof qur'aan akhrinaya, dikrinaya, khayr dhegaysanaya uu noqdo. Dadkii hore wanaagsanaa bisha Ramadaan markay bilato masaajidkay wakhtiga u badan ay ku qaadan jireen, waxaanay sidaa u yeeli jireen siday sheegeen ilaalin ay soomkooda ilaashanayaan. Ilaah baynu ka baryaynaa soomka inuu inaga aqbalo, inuu soomkeenna ilaalintiisana ina waafajiyo, inaanu soomkeenna ka dhigin haraad iyo gaajo qura. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Moxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.